Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale taariikhda islaamka maxaa ka dhacay. Maanta taariikhda bisha barakeysan waxay ku beegan tahay 17-kii Ramadaan. Maanta oo kale islaamka dhacdooyinka ka dhacay waxa u mudan aynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacala laba dhacdo waaweyn. Mid ahaan waa dagaalkii weynaa ee Beder Ilaahay casa wajal qur-aanka uu ku sheegay uu ku faahfaahiyey, iyo dagaal isna aada u weynaa oo taariikhda islaamka baal dahaba kaga jira oo la yidhaahdo Fatxu Camuuriya, magaaladii Camuuriya maalinkii la furtay. Maadaama dagaalka Beder hore loo maqlay in badan, xoog waxaynu saari doonaa insha Allahu tacaala Camuuriya oo iyadu aan sheegsheegitaanka iyo maqalka aan ku badnayn. Waxaanu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala dagaalka Beder oo waxay ka taaban doono. Dagaalkan Beder waxaa sababtiisu ay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii markii Maka laga soo qaxiyey xoolahoodii wax badan oo ka mid a waxa weeye reer Qureysheed baa dhacay. Maadaama xoolahoodii ay dhaceen, waxaa Ilaahay markaa u baneeyey in ay xoolaha reer Qureysheed iyaguna dhacaan si ay xoolahoodii ay ugu beddeshaan laga dhacay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa laba jeer oo Beder ka horreysay ayuu ciidamo diray oo safarro ay reer Qureysheed lahaayeen uu u diray. Marka sanadkii labaad ee hijriga ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo sheegay safar weyn oo ballaaran oo ay Shaam ku tageen reer Qureysheed in uu soo mari doono meesha Beder. Nabiga caleyhi salatu wasalaam 300 oo nin oo laba faras oo keliya wata ayay ku baxeen meel 120 kilomitir u jirta magaalada Madiina ayay markaa u kaceen oo Beder la yidhaahdo, oo halka ay ku sugayeen inay safarka soo maraan. Safarka waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan markuu maqlay in muslimiintu ay kusoo socdaan, waxa uu ka leexday waddadii, laakiin wuxuu ka hor qeyrdhaan u dirsaday reer Quraysheed. Uu yidhi: "Safarkiina kasoo gaadhay, aan dhexda lagula wareegin." Reer Quraysheedna way soo baxeen, 1000 nin ayay kusoo baxeen, 200 oo faras ayay wataan. Fahmi kartaa labada ciidan inaan isku dhigmaynin. Waa ciidan dagaal kusoo talagalay, kuwana dagaal kuma soo talagelin, inay safar dhexda ka qabsadaan bay ugu soo talagaleen. Marka Beder markay soo gaadheen ayaa Abu Sufyaan warqad usoo diray. Wuxuu ku yidhi: "Way badbaaday safarkii, wuu badbaaday, waddo kalaa maro xeebta ah ee iska noqda." Abujahlow aad u kibirsan baa wuxuu yidhi: "Wallahi inaan noqonayn, managaa noqon annagoo ciidan usoo baxnay iyo dagaal usoo baxnay, ilaa aanu Beder tagno oo aanu 3 cisho joogno oo aanu ka ciyaarno oo aanu ku goorgooracno xoolahayaga, aan ku cabno, ku cunno, oo Carabtu ayna maqasho, wallahi inaan noqonayn." Marka soo socday wax kalaa waday, muslimiintana waa yimaadeen. Dagaalkii marka waxaa la iskaga hor yimi meeshii Beder ayaa la iskaga hor yimi. Nabiga caleyhi salatu wasalaam aad buu Ilaahay u baryey, aakhirkiina Ilaahay casa wajalla guusha wuxuu siiyey muslimiinta. Dagaalka labaad ee isagu dhacay wuxuu ahaa dagaalkan Fatxu Camuuriya. Camuuriya waa magaalo hadda ku taalla dhulkan Turkiga hadda ku taalla. Waxay u dhoweyd magaaladii caanka ahayd ee Qustantiniya ama Istanbul ee taariikhda qadiimka aadka caanka ugu ahayd ee weyneyd ee dowladdii Romaanka Byzantiyiinta la odhan jiray caasimadda u ahayd ayay u dhoweyd. Waxay ahayd marka caasimadda labaad ee Byzantiyiinta, magaalo meel taaga ku taalla oo waagaa marka dee farasi lagu dagaalamayo iyo lug lagu dagaalamayo seef ay adag tahay in la galo. Magaalo uu ku hareereysan yahay gidaar aad u adag bay ahayd, magaalooyinka ugu adag bay ahayd ee haddana ay aada u qadisaan ama aada u weyneeyaan nimankan Byzantiyiinta iyo Ruumku ay ahayd. Waxaa sababteedu ay ahayd in ciidamo Ruuma oo Kristaan ay kusoo duuleen magaalo muslimiintu ay lahaayeen. Marka magaaladii way soo galeen, way baabi'iyeen, waxay rag joogay waxay dili karayeenna way laayeen, in yaroo ka baxsatay mooye. Dumarkiina way qafaasheenoo wayna faraxumeeyeen, wayna kaxaysteen. Nin dadkii meesha ka badbaadiyey ah ayaa wuxuu u yimi amiirulmuuminiinkii ama khaliifkii waagaa muslimiinta haystay, Cabaasiyiinta, oo dowlad aad u adag ahayd oo la odhan jiray Muctasim. Muctasimna wuxuu ahaa nin dagaalyahan oo aad u ba'an buu ahaa. Marka Muctasim markuu u yimi ayuu qisadii uga sheekeeyey in muslimiinta lagu soo duulay iyagoo aan waxba ogeyn, in dumarkii muslimiinta bar kamida la laayay oo la kaxaystay. Waxa uu u sheegay marka uu ku yidhi: "Waxaan maqlayay," buu yidhi, "gabadh markii lasii kaxaynayay oo weliba reer Bani Haashima oo markii ay sii kaxaysanayeen Ruumku qaylinayso lahayd, 'Waa Muctasimaah, waa Muctasimah,' macnaheedu tahay Alla Muctasimow, alla Muctasimow. Muctasim markuu arrintaa maqlay aad buu uga murugooday, waxaana uu halkaa isagoo taagan ku labeyk ya ukhta, waan ku ajiibay walaashay, waan ku imanaya. Fahmi kartaa marka waan ku ajiibay macnaheeda. Ciidan adag buu diyaariyey oo ilaa la yidhi 70,000 ayay ahaayeen oo minjaniiq watay. Minjaniiqu waxaa madficii waagaas ayuu ahaa, dhagxaan baa lagu tuuri jiray oo la leeyahay oo gidaarada lagu burburin jiray. Majaaniiq bay wateen. Ciidamadii ayuu si ballaadhan ugu diyaariyey. Nimankii Roomaanka ahaa way maqleen marka inuu kusoo socdo. Fariin buu dir, waxaa ku dhahday: Muctasimow, ha iswareerin, waana loo sheegay xilligan oo kale ay sanadku xilligan markuu yahay ee cinabku soo go'o in aanad waxba naga qaadin, waana loo sheegay, ha is soo wareerin. Saasoo kale kuwii kaahiniintii ama raggii falolooyaasha ahaa falkay waxaa ku shaqaysan jiray muslimiinta ku dhex jiray, bugaagtoodii waxoodii bay akhriyeen, xidigahay isku dhufteen, waxbay egeegeen, waxay yidhaahdeen: ma suuragal ah Muctasimo doorka inaad guulaysatid, in lagaa guulaysta mooye, idinka idintaa laga Muctasim. Horuu iska sii socday, ciidankiisii ayuu ku dagaal galay. Markuu dhowr meelood qabsaday, dhowr qalcadood ay Ruumku leeyihiin, uuna ciidamadoodii jabiyey, ayuu wuxuu yidhi: waxaan aniga iguma fillee, qalcada yaroo aan furfuranaya iguma fillee, waxaad ii sheegteen meesha ugu muhiimsan ee aan tago ee Ruumka xanuujinaysa haddaan meeshaa furto. Waxaa jirta magaalo Camuuriye la yidhaahdo oo adag oo Ruumku ay aad u weynayaan oo Byzantine mararka qaar ama Qustantiniya mararka qaar uga muhiimsanba, waana meeshii dadkii la qafaalay muslimiinta la geeyey baa lagu yiri. Ha, waa okay buu yidhi. Marka magaaladii buu u jihaystay, magaaladii buu tegey. Wax walba waa loo sheegay Muctasimu, doorka inaad jabto mooye ma guulaysanaysid, laakiin uu indha adeegay. Magaaladii buu tegey, uu hareereeyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.